10-ka xayawaan ee jannada galaya. 1. Eygii Asxaabul Kahfi. 2. Hashii Nebi Saalax calayhi salaam. 3. Wankii lagu furtay Nebi Ismaaciil calayhi salaam. 4. Dibigii uu Nebi Ibraahim calayhi salaam malaa'igta u loogay, yacni u qalay. 5. Dameerkii uu Cuseyr watay. 6. Hudhudkii Nebi Sulaymaan ugu soo waramay reer Saba. 7. Quraanshadii Nebi Sulaymaan la hadashay. 8. Buraaqadii Nebi Muxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeelee habeenkii la dheelminaya qaaday. 9. Xuudkii laqay ee badbaadiyey Nebi Yuunis calayhi salaam. 10. Waraabihii uu Nebi Yacquub calayhi salaam la hadlay uu ku dhahay, annaga haddii aanu nahay waraabe ma cunno hilibka nebiyada. 10-ka xayawaan ee
Rabbi yasir walaa tucasir cawnaka ya Allah. Waar ilayn dadka miyiga ku nool waxay 100% ka fiican yihiin dadka magaalada ku nool. Wallaahi billaahi tallaahi, hadda 99% maa xitaa, waa 100% waxay ka fiican yihiin dadka magaalada ku nool. Iminka tusaale ahaan aan waxaan ku qornaa amaan ka shaqaynayay doorashooyinka qaranka, yani baarlamaanka iyo deegaanka ee ka dhacay Somaliland 2021-ka bishii shanaad ee iminka kasoo baxnay, 31-keygii may ka dhacay dalka. Kadibna anoo ka socda jaamacadda Hargeysa ama Hargeysa University, waxaa laygu soo qoray gobolka Togdheer ama gobolka ragga saa taqaanaan, Tuleer hoos timaado loo yaqaano Goryo Xun, inkastoo aada uga fogada 100 iyo dhowr iyo toban kilomitir oo jirtay oo dhanka xuduudda Somaliland iyo Ethiopia ay ku taalo, haddana halkaasaa laygu soo qoray. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan u tegey dad 100% goba nasaba, yacni caan iyo cad saa ula yaacaya, caan iyo cad. Dadkii magaalada gudaheega lagu qoray gaajo u dhinteen, haraad bay u dhinteen, cid yacni koobiyaa soo waraabisa la waayey. Anagana cad iyo caanaa sakasana looga gelinayay, beerka, suqaarka, wax kastoon u baahano. Waxaan ku leeyahay martisoorka, ixtiraamka, qadarinta, ilaalinta. Waxaan ku leeyahay wax kastood u baahatood uga baahato sidaa lagula garab taagan yahay. Annagoo ardayaan u tegnay, annagoo boqorro abaan kasoo noqonay boqorro. Wallaahi bilaahi tala, waa the best people baa odhanka dadka miyiga ku nool. Qofka reer miyi lagu caayo waa qof la sharfay ama la ammaanay, maaha qof la caayay. Waxaan leeyahay dadka reer miyiga, wallahi barta ha la saaro. Wallaahi bilaahi tallaahi, sax, waxaa laga yaabaa inuu shaarkiisu ama diifaysan yahay ama duruufi ka muuqato, laakiin duruufta iyo abaaraha ku dhacaya yacni marnaba may bedelin dabeecadoodii wanaagsaneed. Iminka tusaale ahaan iskuulkii anigu aan wax kaga shaqaynayey ama aan doorashooyinka ku dhex qabanay, chairman baan ahaa, aan kaga dhex shaqaynayey. Waxa waxbarasho ugu dambeysay 2019-kii bishii labaad. Eeg hadda, 2019-kii bishii labaad. Markaa dadka weydiiyan ku dhaabtay dadkii halkii ka dhaceen ama ciyaalkii wax loo dhigay, waxay idhahdeen abaaraha ku dhacay, kadibna abaarihiiba dadkii ka guureen, dibna umay soo noqon. Dadka abaarahaasi rarayaan ee duruuftaa ku jiraa haddana 100% waxay ka fiican yihiin dadka magaalada ku nool. War waxaan leeyahay reer miyiga FIFA, FIFA reer miyiga. Wallaahi reer miyigu waa gob iyo nasab, waa halka Soomaalinimo haddii la sheego ama maqyaaska ama yacni bayska saxda halka laga soo qaadanayo Soomaalinimo marka la sheegayo waa in miyiga lagu noqdo. Wallaahi maaha in dadka magaalada lasoo qaato. Wallaahi gob gobi dhashaan ku leeyahay. FIFA miyiga iyo cidda ka timid halkan aan ka salaamaya niyow.